Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa xadhigga ka jaray markaska Caynul Huda oo laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa. Fikradda macadkan iyo hirgelintiisuba waxay ka timi hable reer Somaliland oo arkay baahida dacwadeed ee dalka taalla, waxaana xafladda loo sameeyey xadhigga jarka macadka Caynul Huda ka qayb galay oo kale duqa caasimadda Hargeysa, mudan iyo marti sharaf kale. Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan iyo Doctor Khadar Xasan Axmed oo madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu soo maray markaskani. Waxaa kaloo ay iftiimiyeen higsiga macadka iyo baahiyaha wax ka qabasho ee uu u baahan yahay.
Markaska iminka waxa ay markaa loogu talagalay ilaa afar dabaq inuu qaado. Dabaqii hoose waa inoo dhammaystirmay, laba dabaq oo kale insha Allahu tacaala mustaqbalkan dhow inaynu saarno ayaa talagelkeennu uu yahay. Marka walaaladeennii ka qayb galay guud ahaan iyo walaaladeenna aan ka qaybgelinba, waxaynu leenahay tallaabada labaad iyo tallaabada saddexaad markasku qaadi doono oo dabaq sare markaa laba dabaqoo sare in la saari doono talagalkeeda aynu yeelanno. Qodoba kale waxa uu yahay, markaska waxaa dhinaca waqooyi kaga dhigsan meel dayra oo runtii ay markaa waxay dadkii lahaa ay iib u dhigeen oo ay ku talagaleen markaa in la iibiyo. Waa dhul markasku u baahan yahay, hawa ahaan buu ugu baahan yahay, baarkian ahaan buu ugu baahan yahay, dhisme ahaan buu ugu baahan yahay, istaraatiijiyad ahaan buu ugu baahan yahay. Kaana markasku waa u baahan yahayoo insha Allahu tacaala inaynu iibsanno ayaa hankeennu uu yahay.
Markaskan Caynulhuda oo sida sheekhu uu sheegay markii hore markas Ummi Salama ahaa oo saa ku shaqaynayay, waxaa fikraddiisa iyo hirgelintiisa iyo dadaalkiisaba lahaa gabdho haweenkii dacwadda ah oo runtii iyagu isxilqaamay, arkay baahida dacwadeed ee ay maarata baahida dacwadeed ee jirta, kadibna iyagu u tafaxaytay inay ummadooda anfacaan, ubadkooda iyo dadkooda wixii ay ku tari karayaan ee xagga diinta ah inay ku taraan oo ay ku anfacaan.
Waxaa kaloo kulankaasi ka hadlay xubno culimaa'udiin ah iyo madax dhaqameed, iyagoo soo dhoweeyey hirgelinta macadka Caynul Huda.
Markaskan marka lasoo ururiyo hawshaa uu qaban doono ee culus iyo dhismayaasha ku soo socda, intuba waxay u baahan tahay in laysla kaashado. Dee dakaatiradii baa inoo joogta, culimadii baa inoo joogta, barnaamijkoodii, manhajkoodii, habeyntoodii, wax allo wixii lala qaban karo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaba in la isugu tagaa, waxaan isleeyahay waa arrin danteenna ku jirta, danteenna. Marka lasoo ururiyo dee waa la isugu tegaya ama waa loo dhisi dabaqyadana insha Allahu tacaala wixii loo karo, wixii lala saacidi karana waa lala saacidi doonaa. Waxba laga hagran maayo. Kii aan hayn adduunna afkuu ku saacidaya, wejiguu ku saacidaya, kii adduun hayaana wuu bixinaya. Laakiin waxaan oo dhan waxaa ka horeeya horta talada iyo fikirka iyo go'aanka. Intaa markay hablihii muujiyeen iyo ciddii saacidaysay ayuu markaskaa quruxda badani dhismay.
Waxa adduunka ugu qaalisani waxa weeyaan mucallimka iyo murabbiga. Sababtu tahay intaajka iyo waxa soo saarkoodu waa dad bashar bay soo saaraan oo dhisaan, wixii ugu muhiimsanaa bay soo saarayaan. Marka mucallimkii iyo murabbigii ugu habboonaa in loo xulo, mar haddii la yidhi waa lacag laga qaadi maayo, waxaan leeyahay culimmadu waa inay u qaadhaantaan halka kan in ay iyaguna hor Ilaahay wax uga dhigaan oo ay isku qoraan halka kan oo fii sabiilillaahi ay u dhigaan.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kastoo kaalin ku lahayd in macadkani uu taabagalo.
Wax Ilaahay loogu xamdi noqo inaan aragno dumarkaygii oo wax wanaagsan qabanaya oo dalkooda dhisanaya. Imarkiisku wuu ballaaran doonaayo, qaybo kale u baahan doonaayo. Magaalada dabata sida xawligaa u fidaysa, halka ugu dhow ee imanka aynu hayno ayaynu Ilaahay idankii fudaydinaynaa. Warqadaynu idiin soo qori insha Allahu tacaala, kaasaanu muddo kooban ku dhammaystiranaa biidni Illaahi tacaala. Magaciina laydinku qorayaa, cid idinka taaban mayso. Marka ay magaaladu idiin gaadho ayaynu insha Allah mid kaloo kan ka weyn oo boarding oo hablaha lagu hayo insha Allah aa ka dhisi doontaan. Allah aqbalo kan iyo dibudhiskiisa iyo wixii ka dhiman isagana ka gacan la'aan mayno.
Annagu haddii aanu nahay wasaaraddii diinta iyo awqaafta oo arrimahan oo dhan mas-uulka koowaad dalka uga ah, Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku furtay culimmada hablaha iyo wiilashaba inaanu horseed iyo hormuud u noqonno sidii ay ku hana qaadi lahaayeen markastan iyo maraakiista la mid ihi, dacwaduna ay kor ugu ahaan lahayd, dadaalkaana aynu geli lahayn. Taa diyaar baanu nahay, hormuudna waanugu nahay, horseedna waanugu nahay. Dhammaan intii ka qayb qaadatay feker iyo maal iyo muruq, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, hana inoo aqbalo ducadii ay culimmadu halkan ka duceeyeen.
Gebagabadii, wasiirka diinta iyo awqaaftu waxa uu xadhigga ka jaray macadka Caynul Huda. Waxa kale oo halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey dadkii kaalinta ku lahaa inuu macadkan hirgalo.